Darayaa howlgalkan aannu saaka soo qaadnay waa olole ballaadhan oo aannu ugu talagallay dib u soo celinta bilicda magaalada iyo amniga sixitaankiisa. Waxaannu ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood inay ciidamada biliiska aanay ka biqin, ay la shaqeeyaan. Ciidanku waa ciidankoodii. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada ciidanka. Waxaannu leenahay biliisku waa adeegaha shacabka weeye, waa gacanta shacabka, waa walaalka shacabka weeye. Waxaannu leenahay ciidanka biliiska u hoggaansanaada walaalayaal, la shaqeeya. Haddii aynan la shaqayn ciidanka biliiska, wax badan baa inaga xumaanaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay la shaqeeya ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku waa idinka, annaguna idinkaannu nahay, idinkuna annagaa tihiin. Intaa waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood baan u soo jeedinaya. Ololaha yagan saaka wuxuu ku saabsanaa amniga, xasilinta amniga magaalada oo maalintii isdhexqaad noqotay oo wixii la doono muqaadiraad hadday tahay iyo hadday foodo tahay laga shaqeeyo. Inaanan shaqada habeenkii qura ku koobin, aanu maalin iyo habeen 24-ka saacba shaqada qabanno ayuu ku saabsanaa. Waa shaqadayadii caadiga ahayd un weeye. Wax kaloo mushkiladahoo ku soo kordhayna ma jiraan. Waxaan leeyahay dadka meheradaha hortooda baabuurta dabafurka ah ee la dhigayo waxaannu uga digaynaa ciddii aannu ku qabanno gaadhi dabafura oo laamiga u yaallo oo qaad ku iibinaysaa. Waxaannu leenahay sharcigaannu idin horgeynaynaa. Haddii aad sharciga u hoggaansami weydaan, waannu idinka digaynaa, joojiyaannu idin leenahay. Haddii aad joojin weydaan, idinkiiyo sharcigaa is arkaya. Taasna waa digniin aan u dirayo qolyaha qaadka iyo baabuurta dabafurka ah. Waxaan leeyahay qolyaha muqaadiraadka, habeen iyo maalinba ciidanka biliisku uu shaqaynayaa. Haddaad ka keenaya tahay iyo haddaad ka ganacsanaya tahayba, waad isarkaysaan. Haddaadan iska dayn oo ka waantoobin, waad isarkaysaan ciidanka biliiska. Wixii intaa dheer saraakiisha iga sarraysaa haddii Ilaahay ka dhigo aanu dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bileedhkaa Somalilaanta, Somaliland waynu dagaallannay, waynu isdillay, maryo dhiig laynu kala furannay. Maanta maamul SSC Khaatumo layadaynu nahay innagu. Ciddii aan ogaynay waxaannu idiin sheegaynaa dadka weli Somaliland u sii hanqal taagaya ee baabuurta bileedhkooda ku xidhan yahay, kuwa hoosta kaga xidhan ee u safraa, waxaannu uga digaynaa idinka iyo ciidanka biliisku iyo idin isarkin. Waxaannu uga digaynaa gaadhi walbay ku xidhan tahay oo iska fur. Ninkii aannu ku qabannow waa kugu ganaaxaynaa, sharcigana waa ku hor taagaynaa hadda kadib. Maanta wixii laga bilaabo waa mamnuuc weeye. Maanta wixii laga bilaabo waa mamnuuc taarikadaas.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.
Darayaa howlgalkan aannu saaka soo qaadnay waa olole ballaadhan oo aannu ugu talagallay dib u soo celinta bilicda magaalada iyo amniga sixitaankiisa. Waxaannu ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood inay ciidamada biliiska aanay ka biqin, ay la shaqeeyaan. Ciidanku waa ciidankoodii. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada ciidanka. Waxaannu leenahay biliisku waa adeegaha shacabka weeye, waa gacanta shacabka, waa walaalka shacabka weeye. Waxaannu leenahay ciidanka biliiska u hoggaansanaada walaalayaal, la shaqeeya. Haddii aynan la shaqayn ciidanka biliiska, wax badan baa inaga xumaanaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay la shaqeeya ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku waa idinka, annaguna idinkaannu nahay, idinkuna annagaa tihiin. Intaa waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood baan u soo jeedinaya. Ololaha yagan saaka wuxuu ku saabsanaa amniga, xasilinta amniga magaalada oo maalintii isdhexqaad noqotay oo wixii la doono muqaadiraad hadday tahay iyo hadday foodo tahay laga shaqeeyo. Inaanan shaqada habeenkii qura ku koobin, aanu maalin iyo habeen 24-ka saacba shaqada qabanno ayuu ku saabsanaa. Waa shaqadayadii caadiga ahayd un weeye. Wax kaloo mushkiladahoo ku soo kordhayna ma jiraan.
Waxaan leeyahay dadka meheradaha hortooda baabuurta dabafurka ah ee la dhigayo waxaannu uga digaynaa ciddii aannu ku qabanno gaadhi dabafura oo laamiga u yaallo oo qaad ku iibinaysaa. Waxaannu leenahay sharcigaannu idin horgeynaynaa. Haddii aad sharciga u hoggaansami weydaan, waannu idinka digaynaa, joojiyaannu idin leenahay. Haddii aad joojin weydaan, idinkiiyo sharcigaa is arkaya. Taasna waa digniin aan u dirayo qolyaha qaadka iyo baabuurta dabafurka ah. Waxaan leeyahay qolyaha muqaadiraadka, habeen iyo maalinba ciidanka biliisku uu shaqaynayaa. Haddaad ka keenaya tahay iyo haddaad ka ganacsanaya tahayba, waad isarkaysaan. Haddaadan iska dayn oo ka waantoobin, waad isarkaysaan ciidanka biliiska. Wixii intaa dheer saraakiisha iga sarraysaa haddii Ilaahay ka dhigo aanu dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bileedhkaa Somalilaanta, Somaliland waynu dagaallannay, waynu isdillay, maryo dhiig laynu kala furannay. Maanta maamul SSC Khaatumo layadaynu nahay innagu. Ciddii aan ogaynay waxaannu idiin sheegaynaa, dadka weli Somaliland u sii hanqal taagaya ee baabuurta bileedhkooda ku xidhan yahay, kuwa hoosta kaga xidhan ee u safraa, waxaannu uga digaynaa idinka iyo ciidanka biliisku iyo idin isarkin. Waxaannu uga digaynaa gaadhi walbay ku xidhan tahay oo iska fur. Ninkii aannu ku qabannow waa kugu ganaaxaynaa, sharcigana waa ku hor taagaynaa hadda kadib. Maanta wixii laga bilaabo waa mamnuuc weeye. Maanta wixii laga bilaabo waa mamnuuc taarikadaas.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.
Darayaa howlgalkan aannu saaka soo qaadnay waa olole ballaadhan oo aannu ugu talagallay dib u soo celinta bilicda magaalada iyo amniga sixitaankiisa. Waxaannu ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood inay ciidamada biliiska aanay ka biqin, ay la shaqeeyaan. Ciidanku waa ciidankoodii. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada ciidanka. Waxaannu leenahay biliisku waa adeegaha shacabka weeye, waa gacanta shacabka, waa walaalka shacabka weeye. Waxaannu leenahay ciidanka biliiska u hoggaansanaada walaalayaal, la shaqeeya. Haddii aynan la shaqayn ciidanka biliiska, wax badan baa inaga xumaanaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay la shaqeeya ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku waa idinka, annaguna idinkaannu nahay, idinkuna annagaa tihiin. Intaa waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood baan u soo jeedinayaa. Ololaha yagan saaka wuxuu ku saabsanaa amniga, xasilinta amniga magaalada oo maalintii isdhexqaad noqotay oo wixii la doono muqaadiraad hadday tahay iyo hadday foodo tahay laga shaqeeyo. Inaanan shaqada habeenkii qura ku koobin, aanu maalin iyo habeen 24-ka saacba shaqada qabanno ayuu ku saabsanaa. Waa shaqadayadii caadiga ahayd un weeye. Wax kaloo mushkiladahoo ku soo kordhayna ma jiraan. Waxaan leeyahay dadka meheradaha hortooda baabuurta dabafurka ah ee la dhigayo waxaannu uga digaynaa ciddii aannu ku qabanno gaadhi dabafura oo laamiga u yaallo oo qaad ku iibinaysaa. Waxaannu leenahay sharcigaannu idin horgeynaynaa. Haddii aad sharciga u hoggaansami weydaan, waannu idinka digaynaa, joojiyaannu idin leenahay. Haddii aad joojin weydaan, idinkiiyo sharcigaa is arkaya. Taasna waa digniin aan u dirayo qolyaha qaadka iyo baabuurta dabafurka ah. Waxaan leeyahay qolyaha muqaadiraadka, habeen iyo maalinba ciidanka biliisku uu shaqaynayaa. Haddaad ka keenaya tahay iyo haddaad ka ganacsanaya tahayba, waad isarkaysaan. Haddaadan iska dayn oo ka waantoobin, waad isarkaysaan ciidanka biliiska. Wixii intaa dheer saraakiisha iga sarraysaa haddii Ilaahay ka dhigo aanu dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bileedhkaa Somalilaanta, Somaliland waynu dagaallannay, waynu isdillay, maryo dhiig laynu kala furannay. Maanta maamul SSC Khaatumo layadaynu nahay innagu. Ciddii aan ogaynay waxaannu idiin sheegaynaa, dadka weli Somaliland u sii hanqal taagaya ee baabuurta bileedhkooda ku xidhan yahay, kuwa hoosta kaga xidhan ee u safraa, waxaannu uga digaynaa idinka iyo ciidanka biliisku iyo idin isarkin. Waxaannu uga digaynaa gaadhi walbay ku xidhan tahay oo iska fur. Ninkii aannu ku qabannow waa kugu ganaaxaynaa, sharcigana waa ku hor taagaynaa hadda kadib.
Maanta wixii laga bilaabo waa mamnuuc weeye. Maanta wixii laga bilaabo waa mamnuuc taarikadaas.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.